Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay jamciyadeenna Jamciyat Lirshaad litawciyati almujtamac wa islaaxihi, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 10aad ee min duruusi sifaati almunaafiqiin. Sifaat almunaafiqiin waxaan u dooranay dadku inay cilmiyan u ogaadaan dadkan munaafiqiinta ah oo oga ka islaamka ah oo muslimiinta kula sheegta oo kula jooga oo sirtaada og, waxba ayan ka qarsoonayn, oo haddana cadowga la shaqeeya. Dadkaas waxay ka khatar badan yihiin dadka gaalada ah oo boosaskooda iyo guryahooda iyo dowladahooda iyo dadkooda ku dhex jiro halkaa jooga ayay ka khatarsan. Maxaa yeele, asraartaadii oo dhan bay og yihiin, iyadana waa gudbinayeen, kuna aaba yeeli maayeen. Sifada koowaad waxay tahay quluubuhum qaasiya wa cuquuluhum qaasira. Qalbigoodu waa engegan yahay. Qalbigoodu waxyiga ilaahiga ah oo rabbaaniga ah waa ka engegan yahay, waa ka qallalan yahay. Caqligooduna waa qaasir, gaaban, oo wax fikira oo musiirka iyo mustaqbalka dambe iyo aakhirada dambe u fikira maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caddeeyey fii suurati Alxaj: fii quluubihim marad, qalbigooda waxaa ku sugan marad. Jumlada Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Qalbigooda waxaa ku jira jiro, qalbigu waa jiran yahay. Mar hadduu qalbigu ka jiran yahay, qofkuna ma fiicna. Waalqaasiyatu quluubuhum. Sidoo kale Ilaahay wuxuu caddeeyey in qalbigoodu engegan yahay. Qalbigu marna waa qoyaa oo nuurka Alle ayuu ku qoyaa, marna waa ka engegan yahay, waa ka qaawan yahay. Saasaana u badan yihiin maaragtay dadka gaalada iyo munaafiqiinta iyo waxaasoo dhan. Wa ina aldaalimiina la fii shiqaaqin baciidin. Dadka daalimiinta ah oo munaafiqiintu ay ka mid yihiin, khilaaf xun oo fog oo xeel fog ayay ku sugan yihiin. Dad dawole haddaan Ilaahay daweyn oo asbaabta dawada iyagu ayan la iman oo Ilaahay u noqon, dad dawole maaha. Sifada kale oo xigtaa waxay tahay munaafiqiintu leeyihiin lam yardow bilislaami diinan. Diinta islaamka diin ahaan raalli ugama aha, waa necab yihiin, kuma dhaqmaan, xiriir lama laha, ma jecla, iskuma fiicna, waa rafdiyeen, dadka haystay necab yihiin, ku dhaqankeeday necab yihiin, haddana waa dhex joogaanoo iyagoo necab bay ku dhex nool yihiin. Dadkana waxay ugu necab yihiin dadka muslimiinta ah oo diinta islaamka haysta bay u necab yihiin. Caynkaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa caddeeyey oo wuxuu yidhi fii suurati Nisaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Falaa warabbika, maya, warabbika baan ku dhaartay, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, iimaan ma laha oo rumayn maayaan oo iimaankoodu sugnaan maayo oo iimaan jira maaha mahma ay afka ka sheegtaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakin dhigtaan, fiimaa shajara baynahum, dhexdooda wixii soo kala dhex gala, ilaa ay diinta islaamka u soo bandhigtaan oo in lagu kala xukumo ay oggolaadaan, iimaankoodu ma sugna. Suma goortii la xukumo kadib baa laba loo kala baxayo: qolana wixii lagu xukumay iyo sidii xukunku u dhacay iyo sida xaqa uu u dhacay iyo sida cadaaladda loo gaaray bay ku faraxsan tahay, qolona way necab tahay oo qalbigoodu kuma degana ee wax daran baa nala ku xukumay bay odhanayaan, oo xukunka islaamka uu ku riday bay necab yihiin misna. Suma kadib goortii la xukumo, laa yajiduu, ayan helin, fii anfusihim xarajan mima qadayta, wixii aad ku xukuntay waa inayan xaraj iyo dhibaato iyo mushkulad iyo cuqdad iyo bilo ayan ka qaadin, oo yusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliima. Halkaa marka waxay inoo caddaysay qofku hadduusan manhajka Ilaahay oggolayn oo diin ahaan u oggolayn oo xukun ahaan u oggolayn, hal masalo oo masaa'ilka ka mida bani aadanka soo mara ama dhacdooyinka bani aadanka ay la kulmaan oo ka maqan shareecada islaamka ma jidho. Wixii ka maqan oo aynu weyno innagaa garan weynay oo ciladu bani aadanka xaggiisa weeye, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintan waa kamilay. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, Ilaahay baa hore u caddeeyey subxaana wa tacaala. Nebiguna waxba kama tegin oo kulli waa gaarsiiyey, ummadda waa wada keenay. Dayib, halkaa marka waxaa la rabaa in manhajka Ilaahay lagu ekaado oo lagu sugnaado oo la jeclaado oo lagu dhaqmo oo lagu xukuntamo, oo qawaaniintan la soo waariday oo lasoo raray oo la keenay maxkamadaha oo meelaha yaalyaal in layska daayo, sharciga islaamka xaakim laga dhigto, isagaa ina kala daweynaya oo dadka kala xukumaya wey. Sifada kale waxay tahay oo u dambaysa sifaadka munaafiqiinta oo maanta ee casharkeenna: ya'khuduuna min addiini maa waafaqa raqabaatahum. Diinka islaamka waxay ka qaataan wixii damaqooda iyo dookhooda waafaqa.
Wixii kaleetana daaqaday ka tuuraanoo ma qaataan oo weligood ma arki karaan, weliba waa necab yihiin. Midaanna waxay u qaadanayaan dantooda iyo maslaxadooday ka arkeen. Ma ujeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim wuxuu ku yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd." War diinta Islaamka ma qayb baa rumaynaysaan, qaybna waa kufriyaysaan? Waa sifa fool xun oo qofku manhajkiisa inuu qaybna qaato, qaybna daaqadda ka tuuro oo noqo aflagaadheeyo, qaybna uu ku danaysto, waa arrin qaldan wey. Munaafiqiintu saasay yeelaanoo haykalkooda guud iyo waxoodana haddii Islaam bay ka yihiin oo warkaasay ku suuq galaan. Dhinaca kaleetana gudaha marka loo dhacana Islaamka waa necab yihiin, waa ku kufriyaan oo kuma dhaqmaan. Dhibaato xun wey, aad iyo aad u fool xun, wax laba midabla ah oo laba taarikoola ah weeye, aad iyo aad u liita wey. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa markuu ina ka daweynayana wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," dadka iimaanka ku jira muslimiinta ahow, "udkhuluu fi silmi kaafa," Islaamka gala kulligiis dhammaantiisu u dhan yahay, ama idinkoo dhan wada gala ama Islaamkao dhan wada gala, labada cibaaraba. "Walaa tattabicuu," ha raacinina, "khuduwaati shaydaan," shaydaanka khuduwaadkiisa iyo tallaabaadkiisa iyo qorshayaalkiisa iyo takhtiiraadkiisa iyo hogaha iyo godadka uu idiin dhigo ha ku daadanina, ha ku dhicinina oo iska ilaaliya. Khuduwaad fara badan oo malaayiina ayuu leeyahayo, hadduu tan kaaga fashilmo albaab kale kugu furaya, haddii taas lagaga guulaysto mid kale kugu furaya, kaa hari maayo ilaa uu kula gaaro godka iyo dhibta iyo meesha uu kula rabay, kaa hari maayo. "Innahu lakum caduwun mubiin." Ilahay saasuu inoo ku caddeeyey, shaydaanku waa cadow mubiin ahe, iska ilaaliya. Halkaa marka waxaa arkaysaa Islaamka waa qaybo fara badan. Qayb waa cibaado, qayb waa mucaamalo, qayb waa caqadi. Intaba marka inaad wada qaadatid oo qayb ka mida intaa qaadatid qaybta kale aadan xoorine, kulligii la wada qaato oo lagu wada dhaqmo oo la wada ogolaado oo la wada yeelo oo lagaa wada helo oo Ilaah lagu raaligeliyo oo subxaanahu watacaala baa kuugu talagalay. Oo baahidaadu maalinba meel bay joogtaa oo maalinba dhinac bay kaa haysaa oo maalinba sibay tahay. Kulligood marka inaad wada qaadatid oo ku wada dhaqantid ayaa loo baahan yahayoo aadan qaybna qaadan, qaybna maaragtay aadan ka tegin weye. Arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun weye. Sifadaa in la iska ilaaliyo wayna fara badan tahayoo dad badan baa goortay dantooda ka arkaan. "Waidaa ducuu ilallahi warasuul yaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun." Haddii yani loogu yeero qayb baa diid. "Afii quluubihim marad am irtaabu am yakhaafuun an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluhu." Ma qalbigooda marad iyo dhibaata ku jidhaa, mase waxay ka baqayn Ilaah inuu ku jowr falaho, Ilahay bay cadaalad xumo ka malaynayaan? Sifa aad iyo aad u foolxun wey, khatara. Ilaahayna ka badbaadiyo, hana layska daweeyo, hana layska ilaaliyo, hana laga taxadaro, sifadaas layska jiro insha Allahu tacaala. Haddii ay dhacday ama kugu dhacdayna, Ilaahayna uga toobadkeen, dib dambana yaan lagugu arag. Saasay inoo tahay insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.